Kani waa Cali Isaaq Axmed oo 22 jir ah. Wuxuu muddo 3 bilood ah uu u kalihi jiray shaqo ay dantu ku khasabtay, waana godqodista. Balse waxay wax kasta isbedeleen markii uu fursad shaqo ka helay xarun wax lagu baro carruurta qoysaska barakaca ah ee ku taalla degmada Kaxda sanadkii tegay ee 2022-kii.
Cutubkeena saddexaad waxa uu ka mid yahay casharka koowaad, xaqa deriska. Xaqa deriska ayuu ka socdaa cutubkeeni saddexaad.
Godgashin aan iskaga shaqaysanaya. Godgashinkaas kuma dheeraan iyo 2 3 bilood aan ku shaqaynayo godgashinkaas. Si ay ugu shaqaynayo kabacdi shaqadii aa soo boodi macalin Cali, shaqadii aa soo baxdee soo baxa la yidhahay. Marka anigoo xaafadda iska joogo waa la iisoo sheegay. Markii la iisoo sheegay kabacdi waa la ii diiwaangeliyey, magacayga la qoray, wax walba waa la ii qoray. Shaqadii marka isla maalintaas saas aan ku bilaabay ilaa iyo hadda aan isla joogno shaqadii iskuulka Nabaadaan wadaa. Markii aan badiilka aan watay iyo saacadda hadda aan lasii joogno ismid maahan. Maalintaasi waan iska danyaraa, shaqadu kastoo yar waan dhibsan jiray, laakiin haddii shaqada hadda ay socoto tan waa kastoo iska roon. Iskuulkan waxaan ka dhigaa luugadda Ingiliishka iyo maadada cilmiga bulshada. Iskuulkan waxaa gacanta ku hayo hay'adda Nabaad.
Cali iyo qoyskiisa oo ka kooban sagaal ruux waxay ku nool yihiin mid ka mid a xerooyinka dadka barakaca ku ah waaxda saddexaad ee degmada Kaxda. Shaqadan ka hor waxay qoyskiisu wajahayeen caqabado nololeed.
Qoyskay intaan shaqadan aan helay waa iska roon yihiin. Maalintii lacag fiican ay biitaan. Maalintii hore waa iska danyaraay, maalintiiba waxaan biilin jirnay nuska doolar, laakiin hadda shaqadan Ilaahay iisu helay maalintiiba $3 $4 aan iska biilina, waa iska kayroonahay hadda, sidii hore maahana. Godgashinka markaan ka shaqaynayo noloshay sida hadda aniga maahan, waan iska duruufiiraay, qof oo iska meelahaas galgalay oo iska caadi aan ahayn iska ahay. Laakiin hadda alxamdulilah nolosha waxaa isku bedelay inaa ani marka qof oo aqoonyahan amal aan iska dhigay. Marka oo kastoo yar shaqaday waa ii fududeetay. Marka alxamdulilah iska dhahay shaqadii aan isku watay. Marka sidii hore maan ahayn, waan iska shaqey, waan isku wataa shaqadii. Marka mustaqbal maasha Allah aan ka helay.
Wuxuu waxbarashadiisa asaasiga ah kusoo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo isaga iyo qoyskiisu u qaxeen horaantii sanadkii 2011-kii.
Baydhabo waxaan ugu qaanay abaar le uga kaxnay. Marka meesha markaan tagnay ku dhignaa iskool, iskuulkaasi oo koowaad aan ku bilaabay ilaa iyo 12aad heerkaas aan ku gaaray. Dowlad deegaanka waxaan ka deganaayay meel la yiraahdo Dowlo Ado. Dowlo Ado markaan degnay, Dowlo Ado meesha markay tahay xarada xariya ay leedahay, xaryaha marka shanta xaro ee ka mid ah oo la yiraahdo Koobe meel dhaha aan ku noolahay.
Macallimiinta iskuulkan ayaa u badan dadka barakaca ah, waxayna ka siman yihiin hal caqabad oo ku horgudban sii wadashada tacliintooda jaamacadda, taasoo ah awood la-aanta dhaqaalaha waxbarashada.
Zaaid waan jeclahay inaan inta kusii kordhiyo waxbarashada aan dhamaystirto ayaan niiday si fiican u jeceshahay. Caqabadaha iyo maxaa waaye inaanan awoodin. Marka waxbarashadaas waxaan jeclaan lahaa iyada oo free ah ayaan iska jeclaan lahaa, laakiin aniga gooti aan mahaye.
Isaaq Axmed oo ah aabbaha Cali wuxuu fariin u dirayaa jaamacadaha dalka si ay wiilkiisa uga caawiyaan waxbarashadiisa jaamacadeed.
Dugsi hoose ilaa dugsi sare Etoobiya kusoo dhameeyey. Dee jaamacad inuu markay inuu galo inuu rabo aan soo guuray jaamacada rabay, waxaan ku awoodo oo jaamacad ku geeyan waa waay inuu jaamacad waa jeclaa ma ahe ka darana u jeclahay. Ilaahay saasaan ku tuga. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inaad ilmaha jaamacad inay igeliyaan aan ka codsan lahaa.
In isaga oo duruuf adag wax kusoo bartay uu garab siiyo da'yartan soo hana qaadaysa ay isku xirada ku nool yihiin waxay uga dhigan tahay mid uu ku niyad qawowsado, xusuustiisana kama go'do sida ay ugu rumoobi karto riyadiisa jaamacad ku biirista. Iskuulkan oo la furay 2 sano ka hor waxaa fursad waxbarasho ka helay 323 carruur ah oo dhigata fasalka koowaad ilaa fasalka shanaad, waxaana ka howlgala 8 macalin iyo 2 maamule. Ardada ayaa ka hela quraac iyo qado goobtan ay wax ku bartaan, waxayna halgan adag ugu jiraan sidii ay waxbarashada heer uga gaari lahaayeen.